Annagu maanta qori ma sidano, isdifaaci mayno. Xaqiiqatan waxa weeyaan, cidda nabadda diidda dhibteeday la kulantaa. Ciidamada qaranka jiidda hore ee naga sii horreysa jooga, waxaanu joognaa Dhaabeeda. In badan baan lahaa nabad Ceergaabaha lagu wada deganaado. In badan baan lahaa, maxaan ku idhahan, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u hoggaansanaano. Maantana waan ku celinayaa, Dhaabeedi waa taa wowayaal. Waa halkaa odhan jirteen, ku taami jirteen, aad odhan jirteen xoola daaqsin bay leedahay. Aad bay u qurux badan tahay. Toggii Dhaabeedana waa anigaa jooga. Waxaan leenahay nabad baanu ku baaqaynaa, soo dhowaada, soo noqda. Waxaynu wax isugu ahayn, waxaynu ku wanaagsanayn, waxaynu ku wada deganayn waxay ahayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda maanta xukuumadda talada haysa waxay annaga xitaa nagala dardaarantay inaanan ficil muujin xumaana, mar walbana wanaag ku dhaqanno. Annaga wanaaggaasaa naga go'an, xumaani nagama go'na. Haddii nabaddarra dhacdo, saasaa dhulka looga tegaya quruxda badan. Marka waxaan leeyahay nabadda naas la nuuga leh, aan isu soo noqonno. Wayga dhiyahay warku.